Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog.
Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiyada yaryar, ayaan ku tilmaamnaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan caqabadaha ka haysta koriima la-aanta ganacsigooda.
Toddobaadkana barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan haweenka naafada ah iyo kaalinta ay ku leeyihiin ganacsiga haweenka.
Magacayga waa Xalaawi Sheekh Daahir, ah gabar naafa ah. Ganacsigayguna waad aragtaa, waxaan kasoo bilaabay ganacsigan meel eber ah, haddana waa aragtaa maaragta meeshuu ii maraayo, wuu ii fiican yahay, waan ku ilmo korsaday.
Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan maadeyskii tale iyo tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Ganacsigaaga halkeed ka bilowday?
Xaafadda dukaan yar oon ka furtay oon ku gadi jiray joodariyada ama furshaanta guryaha la dhigo. Muddo kadib Ilaaha ii barakeeyey, waxaanan u dallacay dukaankana hadda aad gadaysa.
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano NORAD. Waxaana barnaamijkeen la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Salaax Cismaan iyo Naciima Siciid Saalax.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hagaag, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa haweenka naafada ah iyo kaalinta ay ku leeyihiin ganacsiga haweenka, inagoo soo qaadan doona dumar naafa ah oo haysta ganacsiyo bilow ah iyo kuwa dhexdhexaada intaba. Dumarka qaar ee baahiyaha gaarka qaba ayaa garowsaday inay qayb ka ahaadaan ganacsiga si bilow nololeed oo ka wanaagsan tii hore ay u abuuraan. Waxaana suuqyada magaalada Muqdisho lagu arkayaa haween naafa ah oo ganacsiyo ay abuurteen weliba ku dhiiran. Haweenkaas oo qaarkood dawarsan jiray amabase tuugsan jiray oo hadda ka maarmay ku tiirsanaanta gacan kale ayaan la kulanay. Waa kuwan iyaga oo ka waramaya isbeddelka noloshooda.
Faadumo Xasan Maxamed, 3 sano waa shaqaynaya.
Dhiirigelin kugu siiya inaad ganacsiga bilowday?
Dhiirigelin anagu dadkii oo ii shaqaynaya oo biilka sugaya iga handhoolaway ee maaragtay aruur yareera hayste, aruurtaas darteeda maaragtay u galay ee maaragtay qudaartan ganacsigan maaragtay waxa iiga soo baxay min nooga soo baxay, Ilaahay nooga soo bixiyaa ka beelanaa. Intii koowaad ada $100 amalaa ku bilaabay, alxamdulilah, tana waa ku dhaqanahaya, alxamdulilah, noloshayda ku heystaa mogtahay. Ilmahaasa 24 saa ay cunayeen, maka niid jabsani.
Marka dhaqaalaha intee leeg ayaa maalintii kaa soo gala?
Maalintii ada 500, 400 amalaa iga soo gashaa.
Sida Soomaaliya.
Muumino Aadan Isaaq. Waxaan bilaabay adiga muddo badan, 10 sano. Aniga la iska abaabushay, marna waa iska dhaafay markaan wax waayay, marka kale haddana waa camiraay. Wax walba inaan qabsado waa jeclahay, laakiin awooddeeda melihi. Markaan bilaabaysa ma badnayn, adiga qudradaa lay ku bilaabay bas iyo waxyar oo hilibe, alxamdulilah.
Maalintii maxaa kaa soo gala?
Wax maalinta ii kaasoo ii go-on ma jirto. Waxaan aniga ka curan wax kaasoo aan hadda oga oo sheegi kara ma jirto.
Ani Ubax Maxamed Maxamuud Maxamed aa layidhahaa. Dadkan Aamin waxay yaqaanaan saa meelaha u qaraabanaya, meelaha u jijaafahay, aan faataxa u aqrisanay, aala kastaan ii sahlay.
Dhiirigeliye marka inaad ganacsiga bilowdo?
Qalbigayga iyo biniaadamnimadeeda, gacanteyda saraysa inuu Ilaahay ka dhigo, subxaana wa tacaala, Ilaahay ka tuugo oo qofka iga liitana waxaan ku taro. Gacantaa inay hooseysana ma fiicna. Waa fikri, waa isla tashtay, waa arkay tuugsiga, arkay foolxumada, arkay ceeweysiga, arkay. Haye, markaasa qalbiga iska dhahay waxaan wax la iskaga bilaabo, Ilaahay ha ku barkeeye.
Hamigaa ganacsiga kaleeda ma jiraa marka?
Waxaa aad iyo aad oona heer ku gaaraan rabaa.
Nolosha reerka ma ka heshaa marka?
Wallaahi mar waa laga helaa, marna waa laga waayaa. Waxay iga le lacagta ila ii soo noqonaysaa.
Lacagtaada?
Waxaa inta saaran la ii soo noqonoy.
Hagaag, markan aan siiyo Aamino Maxamed Dhurow oo ah martideenna barnaamijka. Aamino waa gabar naafo ah, waana xubin firfircoon oo ka tirsan ururka naafada qaranka. Haye Aamina, maxaa kaaga baxay haweenkaas ee dhawaangalka suuqa ku ah? Maxaase la gudboon si ay ugu guuleystaan ganacsigaas bilowga ah?
Waa aada umahadsan tahay. Marka xigo, gabdhaha walaalahay waan dhageystay codadkooda.
Maasha Allah, taasi waxay sii noqonaysaa annaga dhammaan waxay noo noqonaysaa dhiirigelin horta inaan ku dhiirano inaan horumar sidoodoo kaleeta aan sameyno. Aad iyo aad, maxaa la dhahaa, waxaa uga helay gabdhaha sida firfircoonida leh, misane maxaa la dhahaa, ee iyaga isugu tashteen in maanta iyagoo naafe ah haddana horumar sameynaya. Ganacsiga sidiisaba waxaa laga soo bilaabaa zero meesha la dhaho. Wuxuuna leeyahay heerar kala duwan ganacsiga. Qofka markii uu hoos kasoo bilaabayo ganacsiga, marka ugu horeysa waxaa la rabaa qofka inuu la imaado fikir ah hal abuurnimo inuu la imaado. So hal abuurkiisana waa inuu ku beesgareeyaa dadka siduu u kasban lahay, ogaadana dadka waxa ay jecel yihiin, waxaan uu ka ganacsanayo dadkan maxay ka jecel yihiin, maxaa adiga maanta ku fiican tahay oo iibin kartaa, maxaa income kaa soo galayo. Qofka waa inuu markoo taas ku tashtaa. Sidiis ganacsiga khasaaro faa'iido intaba way imaadaa. Hadduu khasaaro ku imaada, faa'iida ka dambeyso. Siday dadkaba dhahaan, dhibka dheefaha ka dambeyso. Intaa qof baryi laheyd, waxaa fiican inaa adiga, maxaa la dhahaa, hal abuur la imaadid, misane hal abuurkaaga hormarisid, banaanka keentid. Waxaan kula talinayaa marka inay banaanka usoo baxaan, tii hadda ku fikiraysa iyo tan hadda haysaba inay sii horumariyaan, ay hore usii socdaan.
Dhinaca kale, waxaa jira ganacsiyo waaweyn oo ay leeyihiin haweenka naafada ah, kuwaas oo tusaale u noqon kara haweenka kale ee weli guryaha jooga, kuwaas oo aaminsan in caqabado waaweyn ay ku horgudban yihiin. Waatan Xalaawi Sheekh Daahir oo ka mid ah dumarka naafada ah, balse samaysay ganacsi muuqda. Bal ha inooga sheekaysto sababta guusheeda ka dambeysa.
Magacayga waa Xalaawi Sheekh Daahir, ah gabar naafa ah. Ganacsigayguna waad aragtaa, waxaan kasoo bilaabay ganacsigan meel eber ah, haddana waa aragtaa maaragta meeshuu ii maraayo, wuu ii fiican yahay, waan ku ilmo korsaday. Nooca ganacsigayga waa dhar iyo maacuun ayaan gadaa. Waad aragtaa meeshas baatigaas iyo maaragta dharkaas iyo maacuuntaasaan gadaa.
Yaa kaa gacan siiyey ganacsigaaga? Sideeba u arkayeen dadku markaad kusoo biriireysay saaxadda ganacsiga?
Ganacsiga markaan kusoo biirayay, dadku waxay lahaayeen, "Ma adaa shaqaysan karo? See u shaqaysanee? Waxaan kama bixi kartid, waa daaleysaa," iyo waxyaabo lamid ah ayay ilahaayeen. Laakiin way arkeen inaan shaqaysan karo, oon ka faraxsanahay, oon kaga farxad badanahay, oon kaga dhiiranahay, oo maaragta waxayga aan ku fara adkay, oo waxayga si fiican ugu shaqaysanayo. Way arkeen dadka, wayna isoo dhaweeyeen markii dambe dadka suuqa. Way jiraan gabdho sideedoo kale ah, way jiraan oo ganacsado. Waxaan aqaanaa gabdho guriga dhuxul ku gado. Waxaan aqaanaa gabdho alaab kale oo maaragta macmacaan iyo wax lamida guryaha ku gado, kuwo maaragta dhar guriga ku hordaadsado, kuwo harqaan samaysto oo inta badan socodka dhibaayo oo maaragta guryahooda dhexdooda un hal abuur ku sameeyo. Fikirkaygan oo kale gabdho naafa ah oo ila leh way jiraan, oo ila qabo way jiraan. Waxaan ku dhiirigelinayaa gabadha naafada inay qabsan karto wax walbo, inay qaban karto. Waxaan ku boorinayaa inay maaragtay aysan xishoonin, aysan cabsanin. Gabadha naafada way shaqaysan kartaa, wiilka naafada way shaqaysan karaa, waana la mid. Maxay ahayday qofka naafada inuu maaragtay ku dhiirado inuu wax qabsado, xooggiisa horta isbaro. Aniga alxamdulilah waxaan isbaray xooggeyga sidii wax loogu qabsado, waxaan isbaray sidaan ilmahayga u korsan lahaa, waxbarashadoodaan ka taxadaray, maasha Allah, alxamdulilah. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo naafada ahoo aniga ila midka ahna waxaan rajeynayaa maaragtay sidaas oo kale inay ayagana jiifka uga kacaan.
Naciima, mar kale aan siiyo Aamina. Aamina, dabcan Xalaawi waad maqashay, maxaa kaaga baxay, Maxaas tala ku siin lahayd?
Maasha Allah, Xalaawi horta aaday u dadaashay. Ganacsiga markay bilaabeysay abtunaa baan aqaanaa. Xalaawi zero way kasoo bilaawday ilaa iyo hadeertaana, maasha Allah, meel dhexe u maraayaa. Iyadana waxaan kula talinayaa inay ganacsigeeda hore usii wada, marnaba ay niyad jabin. Waan dhageystay codkeeda, dad badan oo discrimination ku sameeyey. Waxaan leeyahay dadka naafada aan ahayn oo cagahooda qabo, maanta waxaan aaminsanahay Xalaawi inay ka fiican tahay 100%. Dadaal badanna ay sameysay. Boqolaal gabdho waxaa jiraan oo xaafadda iska fadhiyo oo waxna aanan baranin oo fikir hal abuurna aanan lahayn, oona fiyow, maxaa la dhahaa, aan naafo ahayn, way ka fiican tahay 100%. Waxaan kula talinayaa Xalaawi inay ganacsigeeda hore usii wada, iskuna dayda inay meel sare sii gaarsiisa weliba. Waan kula talinayaa. Xalaawi waxay tusaale u tahay dhammaan dadka naafada iyo dadka aan naafada ahayn, gabdhaha naafada iyo gabdhaha aan naafada ahayn, xitaa ragga ku daro, lagama reebayo. Bulshada, maxaa la dhahaa, dhammaan way u tahay tusaale, sababtoo ah bulshada intooda badan waxay aaminsan yihiin dadka naafada inaysan waxba qabsan karin. Taasi ma ahan runtooda. Runta ugu sareysa waxay tahay dadka naafada inay hadday dadaal muujiyaan, misena ay karti iyo ad adeeg la imaadaan, hal abuur la imaadaan, Xitaa iyagoon wax baranin, waxba baranin, hadday hal abuur la imaadaan, inay dadka cagaha qaba ee ka sareeyaan, bulshadana kasoo dhex muuqan karaan. Taas waa aaminsanahay. Xalaawi anagoo dhan ay tusaale noo tahay, anay tusaale ii tahay, aday tusaale kuu tahay, dhammaan bulshada dhan ay tusaale u tahay. Waana rajeynaya anagoo dhan inaan ku wada daysan doono dhammaan inta ganacsi hadda ku fikirayso iyo inta oo hadeertaanba wado.
Munasar Cabdilaahi Xaaji waa wiil dhalinyaro ah. Isaga iyo wiilal kale oo la dhashay waxay lacag bilo ah ku caawin jireen walaashood oo naafo ah, balse Munasar ayaa waqti kadib waxa uu garoobsaday in walaashii uu u hirgeliyo ganacsi ay ku shaqaysato. Bal haynooga waramo doorkiisa iyo isbedelka ku yimi walaashii.
Waxaan u caawiyey walaashay, waxay ahayd qof danyara. Markeedii hore waxaan u caawi jirnay inaan wax isku dardarno, wax siino, nolosha ku kaabno. Kadib markaan muddo arrintaas wadnay, waxaa inanala qurux badnaatay inaan ayada shaqa abuur u samayno oo tan xeeladan xeelad ka wanaagsan aan adeegsano. Waxa aan siinayno si ay ayada wax kasab u samaysato oo berri isku filnaansho u gaarto inaan u samayno, ayada wax iskugu darno annagoo ah walaalihii la dhashay. Kadib waxaan sameynay meel ayaan u furnay, ganacsi ayaan u sameynay yar, muddo ayay ka shaqaynaysay. Markaas kadib waxaa inagu timid in meeshii iyo boosishinkii ganacsiga xoogaa istaraatiijiyadii ay ahaato mid xoogaa laga yar qurux badan yahay ganacsiga aan markaas u furnay uusan ahayn mid ku habboon. Tusaale, meel ku badan sida ay sheegeen carwooyinka oo kale inaan cosmetics iyo waxyaaba yaryar aan la dhexgey karin. Kadib waan ka wareejinay, meel kale ayaan geynay oo ganacsigeedii ku habboonaay. Maasha Allah, Ilaahay xamdigiis way u kala kacday. Meeshii ayay gabadhii fahantay, ganacsigeedii isku bedelay, ku samaysay isbeddel cusub, u kala kacday, sidiisi ka duwan ay noqotay, nolosheediina ay isku bedeshay iyo reerkii markaas ay gacanta ku haysay ee annaga markii hore aan gacanta ka inay waxay gaartay xaalad nagala maarmi karo, isku filnaan karana ayada meeshii meel ay wax ka dhigan karto, ay maaragtay si ay isku kaabto ayay u noqotay, alxamdulilah. Waana dhihi lahay dadka Soomaaliyeed oo dhan sidaasoo kale, qofka wax gacan laga siiyaa xoogaa waa maalin ay ku adkaa kartaa, laakiin qofka in wax loo sameeyo wax profession la yiraahdo, qofku hal abuur yeesho, isagu wax uu ka shaqaysto, uu berri wax bedeli karo, fikir cusub kusoo daran karo inay noqotana waan ku tali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Adinkuna mahadsanidin, shaqadiina wanaagsan.
Waa hagaag, intaan u gudagelin barnaamijka qaybihiisa kale, Aamine aan kusoo gabagabeeyo. Aamina, maxaa kaaga baxay Munasar? Ragga isaga la midka ahse maxay ka baran karaan?
Munasar aad iyo aad uu mahadsan yahay aan leeyahay, sababtoo ah maadaama anigaba naafo aan ahay oo gabar naafo walaashiisna uu caawiyey, aad iyo aad horta ugu mahadsan yahay. Doorkii walaalnimo oo laga rabayna waa kasoo baxay aan isleeyahay aniga. Ragga kaleetana waxaan leeyahay oo la dhashtay gabdhaha baahiyaha gaarka ee qabo iyo kuwa aan la dhalan gabdhaha baahiyaha gaarka qababa, rag walboo la dhashay gabar wuxuu u yahay tusaale Munasar. Wiilasha kalena waxaan kula talinayaa inay walaalahood saasoo kaleeto u garab istaagaan. Xitaa qofka maanta haddaa wax siisid, beri haddaa wax siisid, waa la ogyahay 3 beri isku xigto haddii qof walaal wax uu ku siiyo, maalinta kale xitaa hadduusan si toos kuugu soo bandhigin, maalin saddex afraad niyaduu kaa dhibsanaya oo mar walba qofkan aa wax siinaysa wuu isleeyahay, dabcan wuu ka caajisayaa. So marka waxaa fiican intay intaas ee imaan laheeday in ganacsi uu u sameeyo ama wax maanta shaqo abuur uu u sameeyo ay ku dhaqdhaqaaqdo. Taasi waxay mid la mid tahay qofka walaalka intuu jiifi lahay, uu jiifka ku cuuryaami lahay, inaa u samaysa laba axsaan. Midda koowaad waxaad u samaysay hal abuuroo ganacsi uu ku shaqaysto, midda labaadna mid waxaad ka badbaadisay jiifkii uu ku cuuryaami lahay oo waxaad usoo bixisay banaankii, waxaad kusoo dartay bulshadii. Taasina waxay u noqonaysaa qofka exercise iyo jirdhis u noqonaya.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waad maqasheen. Waxaa haddaba aan idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkan si aan barnaamijka kan ku-xiga ugu soo qaadano.
Markana waxaad ku soo dhawaataan maadiiskii Tala iyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Iyo ciidda wanaagsan. Waa nagaa ciide, maasha Allah, Ilaahay baa na gaadhsiiyey.
Ciid mubaarag, Marinay.
Ciid mubaarig, eedda Madiino.
Hiraabta heesta iidii qudaarta iska gadaaytee.
Hahey, hala ciido, khudaartii ciiduna waa tan adaa ku leh oo maanta waaba ciide, xaggeed u xijaabatay?
Salaadi iidda ku koynay, hadda adeeglay baa weydiisaday.
Jamaca ciidda odaygii iyo carruurtii baa ku maqan, aniguna halkanaan ku habsaamay.
Dukaanka haddi kureed soo ima laynteeda ka gado fayle.
Haa, aad baaba la ii weydiiyaa, sow maanta iidal codxa maaha, hilibkuna dee wuu badan yahay.
Adigeeka neefa kiingoorisana.
Maya, insha Allah ciidda dambe Allahayna gaadhsiiyo.
Saasu hilibaa kiin dhiibay unigeeka neef goorisanay.
Maasha Allah, noo soo dhiib, aanu maanta dee maraqa ka cabneye. Maxaan ku siiyaa?
Eedo, wayba siyaasa kiila nyaanye, kiila basal ee kiila baradhe, mardigaag i toon i xawaashni inka dar.
Maanta qoyskii baa iscasuumaya, maasha Allah.
Geeka walaalay owlaadii oo banaanka kooyanga hanin iidaysadeen.
Maasha Allah. Haddaba sow kuma daro kamsaradii iyo milixdiiba?
Walaag aan hilmaamay dhan mariinay inka dar, beesada galabta ka siiyey. Sokona haddaa kiin dhiibay.
Haye eedda, mahadsanid.
Ii warran Maryanay, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Salaaddii waad ku raagteene.
Sow ehel iyo qaraaba salaan maan soo gelin.
Meeday carruurteennii?
Sow habaryartood faa'iisaygamay raacin markay bannaankii lagu tukanayay ku arkeen.
Oo waad ka timid iminka?
Miyaan ka maroojiyaadde?
Haye, bal horay u gal guriga. Xalwadii iyo shaahii iyo buskudkii booniga halkaa miiska idiin saaray.
Maryanay, horta imaad weydiinay, ma og tahay inaan soo bixiyey shalay cashuurtii sannadka ee sandaqadan yar? $18 ayay noqotay.
Waa si fiican, xaaji.
Markaa taliisanku uunbaa inugu hadhay. Cid ayay u soo diranayaan u eegtaa ganacsiga iyo intuu leegyahay. Lambarkii telefoonkayga ayaan soo siiyey.
Alla, maxaan ka raysan doonaa cashuurtii subax walba keen laylahaa.
Maanta miyaanad biilka hilib inoogu darayn?
Waaban ilaabaya dee, maanta maraq baabad cabbaysaa, xaaji.
Maasha Allah, waan kugu ogaa maantoo kale inaad farxadda inoo badinaysa, Maryanay, ood maraq iyo wax walbayna siinayso.
Hilib baad cunaysaa, maraqna waad cabbaysaa, laakiin hay weydiin, xaaji, inta aan hilibka ku soo iibiyey.
Maryanay, ciiddoo kale kharashba laysma weydiiyo.
Waa runoo dee, ciiddaa ka weyn.
Sow ma aha? Galabta meel baan tegayaa ee bal 10 ama $5 ii dhib.
Yaa, maxaa tidhina?
Walaal maano, talka soo gaadhin badan buu dhacayay.
Yaa waaye, xaafadaydii miyaa? Halow, halow, bismillaah, waaba jaray. Yaasmiinay, qaba taleefonkaas, haddii mar labaad la soo waco daahaanaan suubinayaa.
Maanoy, waa ciido, carruurihii baa telefoonka ku ciyaaraya.
Horta marmaraan dhahaaboo taleefonka dhan ma damisaa?
Waad is odhanaysaa, laakiin miyaad haddana laga maarmaya? Waaba isgaadhsiin dhani.
Horta maanta in layska ciido aaba fiicnayd, laakiin adigaa i dhahday dukaamada kale markay xiran yihiin aa si fiican wax loo gataa.
Xilligan xagaaga dadka guursanayaa badan, sow maaha? Macmiil badan baa la helaya.
Aryaasmiinay, guurkaasaanba ku xasuustay, adi maxaa u guursan weyse?
Anoon hanti samayn ma guursanaye.
Nin inaad gadatid maa rabtaa?
Arrintaa aynagu soo celinne, hooyaan duco kaaga sidaa. Salaada subax markay sidaa u tukato ducayna soo huwisa aniga iyo adigaba.
Maasha Allah, Allaha barakeeyo.
Hooye waxay mar walba igula dardaarantaa inaan qadarka lacagta in halkan ka qaato qaaraan meel dhigto.
Waa sax, aniga laftirkayga, Yaasmiinay, hantidaan haysta waxaan ku kasbaday shilin oo shilin lagu daraayo.
Ganacsigaaga halkeed ka bilowday?
Xaafadda dukaan yar oon ka furtay oon ku gadi jiray joodariyada ama furshaanta guryaha la dhigo. Muddo kadib Ilaahaa ii barakeeyey, waxaanan u dallacay dukaankana hadda adig gadaysa.
Anigana sidoo kale baan ahaa, laakiin wax dhigasho maan samayn karayn. Iminkase bangiga ayaan rabaa inaan ka furto xisaabta socota.
Waa si fiican, ha ka daahin abbaay, Ilaahayna waa kuu barakaynaa wixii aad dhigatida.
Maanay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad iga oggolaato gabadh yaroo da'yaroo walaalkay uu qabo inay dukaanka igala shaqayso. Waa shaqabarad, iyadoo wax lacaga kaa doonayn. Ma iga oggolaatay codsiga?
Faysalow, qadadii waa diyaar.
Aan fadhiista joog oo dherigii dhammaa halkan baad ku rogtee.
Sow ciid ma aha? Meel baa lagu wada cunayaa maanta cuntada.
Meeday dee inantaydii Yaasmiin?
Ka fur, ka fur, waa Yaasmiine.
Alla Yaasmiinay, malaha waan is ogeyn. Markan sidaa qadadii u dhigay uunbada baabka soo qaraacda.
Sow maaha? Qadeeya haddaba ha idiin macaanaatay.
Soo fadhiiso Hodan baa sidan inoo doortay ee maasha Allah, in meel lagu wada cuno ayay barakadu ku jirtaay.
Haye, bismillaah, ciidan oo kale neef baynu qalan jirnay.
Insha Allah waynu gaari doonnaa ciidaynu laba neef qalanno, hooye.
Faysalow, hooyaday walaashaa ka xishood, cuntada ha ka boobine.
Anigu waa inaan hore uga baxaa sharciga, idinkuna isku hadha.
Alxamdulilah, Hodanay, cunto macaan baad karisa.
Waa tii ay weliba deg deg u karisay.
Waxaynu u furaynaa madbakh weynay dadku cuntada ka qaataan.
Sow adiguna markaa ila shaqayn maysid?
Sideenu kuula shaqaynayn? Ninka macmiishaba cuntada u geynaya soo isaga maaha?
Hodaney, malaha shaqada madbakhu idinka run maahee, haddaad aniga ila shaqayso ka warran?
Ma shaqaadu soo heshay?
Maxaaba ka wanaagsan, diyaar baan ahay.
Waa taa walaashiinna idinka fikiraysaa. Hooyo, waa ducaysan tahay.
Marka aan ku leeyahay waad ila shaqaynaysaa, waa ganacsiga dukaanka ka socda ayaad baranaysaa.
Maan fahmine, maxaan baranayaa?
Waxay uga jeedaa Yaasmiin, gacanyaro ayaad u noqonaysaa si aad ugu tababarato.
Waa sax, waad ku hawl baranaysaa.
Kollaysoo lacag ma qaadanayo, waan ogolahay.
May, bilaash baad ku shaqayn intaad shaqabaradka tahay.
Maya maya, layguma oga, kuma jiro, kuma jiro.
Anigaa kugu tababaraya shaqada, waanan hubaa inaad ka soo dhalaalayso.
Muddo kadibna mushahar baa laguu qoraya insha Allah.
Aniguna ina mushaar shaqada ku bilaabo ayaan doonayaa.
Adigoon shaqo aqoon ba ahayn, sidee mushaar laguu siin?
Walaal eeg, dunida kama jirto meel bilaash lacag lagugu siinayaa adigoon hawshaada la arag.
Aniguna waxaan leeyahay ma jirayso shaqo bilaashaan qabanayo ilaa lacag lay qoro mooyaane.
Anigu waxaan ku odhan lahaa lacagta ha eegina, ku shaqo baro.
Hodaney, aqbal walaasha, ila cidla kugu tuuri maysee, waabay kula joogtaay.
Midaan ku weydiiye, saacadaha halkaa la joogo ka waran?
Intaan anigu halkaa joogo soo ma joogi karaysa?
Hodan, su'aasha badan iska joojiyo. Haddaad doonaysa inaad dibadda u baxdo, shaqada dooro, haddii kalena aqalkaaga iska fadhi.
Waaryaadheen, waa raggu muxuu sheegay?
Warku waa uu badan yahay, horta bal soo furayso Cabdiyow.
War hay Cabdiyow, maalintii oo mininka kuugu imaahay oo jinada iguud kaa dambaysay, iga warma caafimaadka iyo gacantii ka warrama saaxiibo.
Wallaahi saaxiib, waa wacnaan. Maanta maalin aan ka fiicanahay ma jirto.
Shaqadii ayuu ku soo noqonaa isdhahayay, maxaan jiraa shaqada maxaa ku soo noqon weyse?
Oo waar warkiisa ninkan ma haysid miyaa?
War caynkeeya Caliyow, ma inaan shaqeeyo?
Oo ma shaqo kale ayaad heshay saaxiib? Maba maqline.
Haa saaxiib, xaaskii ayaannu wada shaqaynaa oo miiskii khudaarta ayaannu dib u furray. Weliba anigaa u safra oo khudaarta u soo gada.
Oo weliba ciilkaaga waad iska sheekaynaysaa.
Ma xaaskiisii inuu la shaqeeyo ayaa ceeb ku jirta?
Gabadh xaasi waa inay guriga iyo carruurta ka shaqaysaa, ninkuna waa inuu soo shaqeeyaa.
Arrinkaas anigu kulama qabo.
Caliyow, aniga Cabdi ayaa ila saxan ee warka aad u waddo jooji. Gabar wax u diiday inay shaqaysato ma jiro saaxiibo.
Oo aadna inaad Cabdigan caqli dhaanto ayaan ku moodaya, ka warran.
Caliyo, weligaa horumar gaadhi maysa intaad sidaan u fikirayso.
Waayo aragnimo ilbaxnimaa ku yar aan u malaynaya saaxiibo.
Maye, labadiinan ayaa maxishoodayaal ah oo dumarkiini dibadda u soo saaray.
Dadka oo dhan ma sidaadaad moodaysaa inay hinaasa maskaxeed qabaan?
War ninkan Cali waxaa ka soo socda saaxiibo, ha laga warhaayo.
Runta ayaad indhaha ka qabsanaysiin.
Caliyow, doodda caynkana ilaa intee in leeg ayaad wakhti u helaysaa?
Hodhafaaraxa hoteelkan magaalada ma ku yiil?
Wuu ku cajab geliyey soo maaha, Ikraane?
Waxaaban ka yaabay siduu u dhiraysan yahay quruxda.
Cuntada ka waran, iyadu sidee kula dhadhamaysaa?
Cunto aad bay u macaan tahay cuntada. Hoteelkan oo kalea magaalada ku yiilna maba islahaynba.
Maasha Allah dheh daba Ikraanay, dhowaanun baa la furay. Shaqaaluhuna weliba aad bay u carbisan yihiin.
Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Mid ma ku weydiin karaa laakiin adiga?
Ha, ay weydii karaan.
Yaa le hoteelkan, adig maale mise aabbaha?
Ikraanay, midkaayana ma laha maye.
Ma waxbaad iga qarinaysaa walaale? Qosol waabaad iigu dartee. Hoteelka waxbaad ku leedin soo maahan?
Maya, run ahaantii waxaan ku leenahay waxa weeyaan, haddaan kuu sheego nashqadoodan anuu sameeyey. Horta waxaa jira hudheelo badan oo aan dhisay Ikraanay, iyagana cashaanu tegi doonaa.
Aniga kanaa walaale igu filan. Hooyadii laba hoteel keliya taqaanaa. Kan hadday cuntada macaan ku baran lahayd, asxaabteeday ku casuumineed oo aabbahaa ka mid yahay.
Hooyadaa macsuumadahaygu way badan yihiin, waayo ganacsigayga ayay dad badan ku baraysaa.
Anigay tidhaahdaa mar kasta hedha macaamiishaadna dumarka marmar casuum si aad kalsooni badan aad ugu abuudho.
Horta haweenka ganacsiga ku jira mar walba waxay haystaan macaamiil ka badan kuwa ragga ganacsada.
Taa garta ee intaan cashaynayna horta si baad ii dhuganaysay walaale, ma waxba iga siya?
Maye, waxba si kaama ahoo, waxaan eegayay maryahaad xidhantay oon innaba caadi ahayn.
Maryaha soo ma ahan, waa nashqadii Ikraambila. Sida adigu guryaha aad nashqadaha ugu samayso bal aniguna maryaha ugu sameeya.
Waa farshaxan sare Ikraanay, indhahaygii soo jiiteen baan ku iri.
Markaad cashada ii ballamisay baan waxaan ka fikiray dharka aan qaadan lahaa, anna waxaaban hindisay isla nashqada inaan sameeyo.
Ikraan, marka dambaynu wada cashaynayno, anna shaar sidan u nashqadaysan baan soo xidhan doonaa.
Oo yaa kuu talahaya kaa?
Soo adiga dhar nashqadaynta laguma dayn, mise dumarkoo keliyuun baad u samaysaa?
Niyow caawa waan ku bartay kowdhe.
Waa kow Ikraane, maxaad igu baratay?
Horta wiil yahow walaale, daacad baa tahay. Haweenkana waxaad la jeceshahay inay shaqaystaan oo welibana ay ka guul keenaan ganacsigooda. Ta ugu dambaysaan kaa bartana dee waa. Asalaamu calaykum walaalle.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikraan, gooraanba waa kuwa cahiyey. Taleefonka maxaad iiga qaban weysay? Ma waad hurdaysa?
Na telefoonka hadda unbuu soo dhacay, iga daa wareerka.
Naa hooya ma kula joogtahay?
Nama hooyaad soo wacday mise aniga?
Bismillaah, Ikraan, maxaa caawa ku helay? Waa ku sidee? Balse miyir qabtay inaa hadal.
Naa Saafi, aniga ma miyirle iyo adiga ay weydiiyey hooyo.
Belo, naa Ikraan, hooyo ma waanan ku weydiin karin, mise waa diridheen?
Nama diririn ee waxaan ku iri adiga soo telefoonkeeda kama wici kadhid.
Ma intaasaad i odhan weyday? Maxaad waalida isugu ridaysaa?
Na inaan kaa weynahay oo wax kuu sheegi karo kuna sixi karaan ku tusahaye.
Canaanta qaataye, ii warrano carada heedha, maxaa ka jira?
Horta hooya xaafadda weli ma soo gaarin. Moolkii ay dhisi haysay bay ku mashquulsan tahay. Hawshayada kalena waa dhag.
Maasha Allah, aabba iga warran isaga.
Soo telefoonka ma haysid oo maad ka wacdidkiisa, maxaad ii weydiinahaysa?
Nacam, cashar baad ii dhigaysaaye. Anna sidaad waalidka uga war hayso inaan ogaado ayuun baaban rabay.
Na aniga mar walba waa ka warqabaaye, adiga telefoonkaaga kaga warhay mar walba.
Hooyo, ma sidii bay walaale aabba isaga fogeynaysaa?
Naheedhe walaale Saafiyey, hooyadan in aabba lagu soo hadal qaadaba ma jecla, magaciisaba aad bay uga caroonhaysaa.
Hedha, maxaa dhacay oo aabba ayuu diidaysaa? Iiga warran ninkii shirkadda dhisma ahaa.
Nahedha, ninka aad sheegayso inankiisa oo injineer ah oo Faarax la yidhaahdo baan xalay horta anagu wada cashaynay.
Yaa belaa ka dhacday?
Walaale bela ma jidha, i dhegayso. Hooyo soo aabaheen gidaarka kuma aysan riixin, welibana iyadiyo Jaamac kuma aysan digan. Anna inaan Jaamac meesha ka saaro soo ma ahan?
Ka daro dibidh nama waanad xishoonay.
Mid baan kuu sheegahayaa walaashayd iga yareeday, inanka injineerka ah ee shidan ee dhaqanka wanaagsan, balwad aan lahayn, kaftanlowga ah, nolosha yaqaan in badan, soo inaan soo dhoweeya ma ahan inta aan cid kale iga boobin.
Baayo, wiilasha shidan masaasaa la isaga boobahaya?
Halkan waa la isboobahaya.
Mid baan ku weydiinhayaa walaale, rag layskuma halleeye, bal ka warran balwadiisu haddii ay tahay naagawadow?
Hedho hodhowna guur hadduuna dhex maro, anaaba sida koollada aan ka haraynin saabaan isugu dhajinaya, maxaa dhac?
Nahedha, adiguma waxaad noqonaysaa furayaashii iyo moobeelkii aan laga tegahaynin.
Waa hagaaga, aan intaas kaga gudubno maadayskii tale iyo tacab. Dhegaysta, aragti ahaan wixii kaaga baxay maadayska iyo guud ahaanba barnaamijka noogu soo hagaaji aragtidiina lambarka gaaban ee 885 ama barteena Facebooka.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD. Waa tahay Nimcay, markana aan eego dhegeystayaasha kasoo aragti dhibtay barnaamijkii hore. Fartuun Axmed Cali oo Bakaaraha joogta waxay leedahay: dumarka intooda badan hubsiimo la-aan ayay ganacsiga ku sameeyaan, laakiin waayo aragnimo ay suuqa ka dhaxleen ayuu ganacsigooda ku hormaraa. Sundus Iimaan Cali waxay leedahay: marka horeba waxaa wanaagsan in qofka ganacsiga soo gelaya uu qorshayaal iyo han sarreeya uu ka leeyahay, dumarkeennana waa in sirta guusha wax badan ay ka fahmaan. Cabdijabbaar Xuseen oo Yaaqshiid jooga wuxuu leeyahay: haweenka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku jira runtii dalka iyo dadkaba iyaga ayaa sanadihii dambe lafdhabar u ahaa, laakiin waa inay hadda aqoon ahaan isdhisaan si ganacsigoodu 100% oo u guuleysto. Iikar Xuseen oo Xamarweyne jooga wuxuu leeyahay: hubsiima la-aan wixii ku bilowda inta badan ma guuleystaan, sidaas daraaddeed dumarka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku jira waa in mar kasta ay ka fikiraan ganacsigooda iyo halka ay u doorayaan si aanay khasaare ula kulmin. Ugu dambeyn, Iisho Cabdulaahi Axmed oo Boondheere joogta waxay leedahay: barnaamijyadan oo kale iyo tababaro la xiriira habka sirta guusha waa u baahan yihiin dumarka Soomaaliyeed, weliba kuwa hadda ganacsiga ku jira in loo qabto. Waad mahadsantihiin Goobjoog. Haye Naciima.
Barnaamijka Himilada Guusha oo idila socodsiinayeen anigoo ah Naciimo Siciid Saalax iyo Maxamed Salaad Cismaan, toddobaadkan waa naga intaa.
Ayay xagga ganacsigiyo dhaqaalaha xawliga ilkiisa u gudan karaan, xurmana way mudan yihiin, xurmana way mudan yihiin.